Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii ka jawaabay codsigii Ukraine kadib markii uu saxeexay 8 milyan oo gargaar ah oo ay ku jiraan noocyo kala duwan oo hub iyo qalabka difaaca, taasoo dhinaca kale ka hooseysa codsigii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee ahaa in hawada Ukraine laga dhigo aag duulimaadadu ka caagan. Laakiin Biden waxa uu sidoo kale kor u qaaday heerkulka dagaalka afka ah ee u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. "Waxaan u malaynayaa inuu yahay dembiile dagaal," ayuu yiri Biden oo la hadlayay suxufiyiinta munaasabadda ka dhacday Aqalka Cad. Afhayeenka Ruushka Dmitry Peskov ayaa isagoo ka jawaabay hadalka Biden uu sheegay wakaalada wararka ee TASS in hadalka Biden uu yahay mid aan la aqbali karin oo aan la cafin karin. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki ayaa markii faahfaahinta hadalka Biden la weydiiyey tiri: "Wuxuu ka hadlayaa qalbigiisa oo wuxuu ku hadlayaa waxaad ka daawateen telefishinada, taasoo ah falal wuxuushnimo ah oo kaligiitaliye naxariis daran uu kusoo duulay dal shisheeye." Putin ayaa 3 toddobaad ka hor bilaabay duulaankii Ukraine. Ciidamadiisu waxa ay qaraaceen cisbitaallo, dugsiye iyo guryo, waxaana madaxweynaha Ukraine Zelensky uu sheegay in ilaa 100 caruura lagu dilay weerarkaas oo ahaa mid ballaadhan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.